Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bara Afkaaga Hooyo oo ka kooban 10 erey oo af Soomaaliya. Shan ka mid a dadka la weydiiyaa, bal aynu wada daawano shantii dadka la weydiiyey iyo sidii ay uga jawaabeen. Adigaagan daawanayaana bal isku day inaad ereyadan macnayso.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Bara Afkaaga Hooyo bisha barakeysan Ramadaan. Barnaamijkan, daawada, waxaa taabagelisay amaba hirgelisay amaba qayb ka ah shirkadda Haas qaybteeda gaasta, iyadoona lagu bixin doono haanta casriga ah ee shirkadda Haas Gaas. Wuu mahadsan yahay Mawlid Aadan Bixi. Daawadayaal, barnaamijka maanta ayaan toos u gudageli doonaa. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waan ku dhawaay walaal, mahadsanid.
Magacaa, walaal?
Maxamed.
Maxamedow, erey Soomaaliya kuydiyo, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga rawrab.
Rawrab. Warniyo, horta suugaanta wa iskuma fiicnin xagga suugaanta. Dhanka carabiga marka loo kaca anagu isku fiicannahay, laakiinse way tahay in afkaaga aad baratid. Marka ereygaas ma garanayo, ma maqlin, horena uma maqlin.
Waa mahadsanta isku daygaaga. Shabcaanow, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay ay kuugu talagashay shirkadda Haas.
Okay, waad mahadsantahay.
Ereyga waxa weeye, ereyga macnihiisu baad sheegaysaa, ereyga hilo.
Dilo.
Hilo, hilo.
Hilo. Hilo macnaheedu waxa weeyaan hilo. Hilo waxaan dee anugu waa horta ereygu u macno badan yahay, laakiin hilo anugu ma waa.
Hilo marka la leeyahay, ereyga wax gaar ah loo yaqaanaa, aada uma macno badan.
Sax, hilo. Hilo. Mala waa guulun baan umaanaya tahay. Inay guul tahay umaanaya hilo.
May, guul maaha. Waa mahadsantahay isku daygaaga. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Alxamdulilah, waan ku dhowahay.
Magacaa?
Saare Xuseen Xaashi.
Saharay, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Haye.
Ereyga waxa weeye ereyga rawrab, macnihiisaad sheegaysaa, rawrab.
Rawrab. Rawrab. May, ma garanaya kaas.
Ma maqashay horta?
May.
Ma maqlin. Mahadsantahay isku day Maxamed. Waa mahadsantahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Ku dhawaa, ku dhaway.
Magacaa?
Yaasiin.
Yaasiinoo, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga goocaac baan ku weydiinaya.
Goocaa.
Macnihiisa sheeg.
Waa qof cawanaya weeyaan.
Waa mahadsantahay, maaha saase. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Walaa, waan ku dhowey.
Magacaa, walaal?
Jamaal Aadan baa la yidhaa, walaal.
Jamaalow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga gidaad.
Gidaad.
Waa erey Soomaaliya, macnihiisa.
Dee waa haanta gidaad, dee waa marka la culo la gidaadaya, mayna ahayn sax?
Aad baad mahadsantahay, waad ku guulaysatay. Abaal jawaabta saxdaa waad keentay. Gidaad halkeed ka maqashay?
Dee soo dadka reer miyiga ma nihin, inteena badan miyiga badan oo la wada garanaya gidaada ma ah.
Gidaadku marka bal dadka u yara faahfaahay gidaadka.
Dee gidaadka anigu waxaan u aqaana, mataqaana, haanta ma la culay marka la qalajinaya, ma garanaysaa, iminka haa la gidaadaya, dee lasii udgoonaysiinaya oo kale, de ayaan gidaad u aqaana.
Okay, aad baa mahadsan. Waxa lagu gidaada, maxaa lagu gidaadaa?
Dee inta badan waxa lagu gidaadaa qori, ma garanaysaa, miigaaga oo kale waka.
Taas waa culista, dee waa marka la culayo, laakiin gidaadkan
Cawska, caws baa lagu gidaa.
Waa mahadsan tahay, aad baan kuugu mahad celina, waad ku guulaysatay abaal jawaabtii saxdahayd. Waxaad heshay abaalmarinta shirkadda Haaska ugu talagashay.
Haye.
Waa mahadsantahay, waan ku hambalyaynaynaa, hambalya ayaan ku leenahay. Waxaad ku guulaysatay abaalmarintii ay kugu talagashay shirkadda Haas qaybteeda gaasta. Soo muuqata, waana gaasta casriga ah shirkadda Haaskaas. Maxaad leedahay?
Walaalow, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Haaskaas, waanad mahadsantihiin walaal, 100%.
Aad baan kuugu hambalyaynayna annaguna, hambalyo.
Haye walaal, idinkuna sidoo kale.
Magacaha walaal, kusoo dhow.
Xasan Axmed walaal.
Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan Ramadaan.
Aad baan ugu dhawaa, mahadsantahay walaal.
Xasanow, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Haye.
Ereygu waa erey Soomaaliya, macnihiisaad sheegaysaa. Ereyga goocaac baad macnihiisa sheegaysaa.
Koocaac. Dee koocaacaas wallaahi ma garanayo koocaacaas.
Waad maqlin, waad mahadsantahay isku daygaaga aad. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhowahay.
Magacaa?
Aadan Ismaaciil Maxamed.
Aadanow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga rawrab.
Rawrab. Waa meel roon.
May, ku celi, rawrab. Baa loo yaqaanaa waxaa Soomaaliga loo yaqaanaa.
Waxa rawrabka loo yaqaano wallaahi ma garanayo.
Ma garanaysid, waa mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Aad baan ugu dhow walaal.
Magacaa?
Xuseen Maxamed.
Xuseenow, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereygu waxa weeye ereyga rawrab, macnihiisa sheeg.
Rawrab.
Rawrab waa erey Soomaaliya, macnihiisa wax baa loo yaqaanaa.
Ereygaa Soomaaliga rawrab, ereygaa Soomaaliga rawrab niyo waxaa rawrab waxa inuu yahay ereygaas loo isticmaalo inuu yahay rawrab maqasha markay dhalatay yaryartay ciyaarayso.
May, taas maaha, way ka duwan tahay. Bal mar kale isku day. Waa xayawaan ku saabsan, laakiin adhiga iyo waxaa.
Rawrab markaa talo ma waxaa waxay kaloo noqon karta, ma fahmi karin intay baraanbirqayn ciyaar.
Way waa mahadsantahay. Barnaamijka qaybtiisa dambe ayaad ku ogaanaysaa jawaabta saxda ah. Soo dhow walaal, kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakaysan Ramadaan.
Waan dhawey walaal, waan mahadsantahay, baad mahadsantahay.
Magacaa walaal?
Walaal Jamaal Cabdillahi walaal.
Jamaalow, erey Soomaaliya baan ku weydiinaynaa. Soomaaliga aynu ku wada hadlaynaa, ereyga kaa weydiinaynaa. Ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Sidoo kale waan dhawey.
Ereyga waxa weeye ereyga goocaac, macnihiisa sheegi.
Goocaa. Ereyga goocaa. No, ereyga ma hayo iminka.
Ma maqashay horta hore? Ma maqashay?
Hore xitaa hore uma maqlo ereyga.
Okay, barnaamijka qaybtiisa dambe aad ku ogaan kartaa barnaamijkaas jawaabtiisa saxda ah. Waa mahadsan tahay. Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhawahay walaal.
Magacaa walaal?
Sayidkiisa.
Saydow, erey Soomaaliya ku weydiinay. Ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Way, diyaar baan.
Ereyga waxaa weeyaan ereyga hilo, macnihiisa sheegaysaa.
Ereyga bilo.
Bilo maaha, hilo.
Milo.
Hilo, hilo.
Hilo. Macnihiisa ma markaa Soomaaliya waxa loo yaqaan waa dee heestan in hooyaalay oo kale.
Ay, waa mahadsantahay, taas maaha. Magacaa, kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Cabdi.
Okay, erey Soomaaliya ku weydiinaya. Ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga waxa weeyaan ereyga goocaac.
Yaa?
Goocaac.
Goocaac.
Ma garanaysaa ereyga?
Goocaac waxaa la macnaa?
Macnihiisa.
Goocaac wuu waxaa weeyaan.
Maya, waa mahadsantahay, maaha saas. Barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhawaa, walaal, mahadsanta.
Magacaa?
Maxamed.
Maxamed oo erey Soomaaliya ku weydiin. Ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga goocaaca baad macnihiisa sheegaysaa.
Maxaa tiri? Ku celiba.
Ereyga goocaac.
Goocaa.
Goocaac.
Goocaac. Ereyga goocaac macnihiisa, ereyga goocaac waxa la diiday oo kale.
Maya, waa mahadsantahay, waa saas maaha. Qaybta dambe barnaamijkaad ka ogaan doontaa jawaabta saxda ah. Kusoo dhow walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Walaal waan dhowahay, waad mahadsan.
Magacaa?
Sharmaake walaal.
Sharmaako, erey Soomaaliya ku weydiinaya. Ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga hilo baad macnihiisa sheegaysaa, hilo.
Maxaa tiri?
Ereyga hilo.
Hilo waa haanta marka la helo walaal.
May, taas maaha, wax kalaa loo yaqaanaa hilo.
Hilo markaa waxaan haanta hayn ba loo yaqaanaa miya?
Haa, ma dhow.
Macno kaluu leeyahay nimanaan macnaha kala garan maaya.
Ayana waad mahadsanta. Soo dhowo walaal.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Bashiir baa la yidhaha walaal.
Ya?
Bashiir baa Shakaahin.
Bashiirow, Soomaaliga say iska tihiin?
Soomaaliga kolley wax waan ka aqaanaa, laakiin ma wada aqaan.
Xagee miyiga iyo xagaa ma tagtay oo Soomaaliga?
Haa.
Aye.
Waan tegey.
Gabayada ma taqaanaa?
Haa, waan aqaan.
Kiiyaad dhegeysataa?
Gabayo badan baa jira.
Haye. Bal gabayada taqaanid ma ka mid ah inoo soo qabo.
Oo Soomaalida?
Haa, Soomaalida.
Waan gartay. Kolley dee gabayadu way fara badan yihiin.
Sayidka ma qaadaysaa?
Sayidka. Sayidka may hadda.
Okay, waa mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinaya, haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Su-aashu waxa weeyaan ereyga goocaac waa erey Soomaaliya, macnihiisaad sheegi.
Goocaa.
Goocaac.
Goocaa. Waan gartay. Dee gooca miyaa soo maaha?
Goocaac.
Goocaa. Waxa weeyaan goocaa haddaan isku dayo waqtiga riyada.
Intaas. Kusoo dhow walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhowey walaalo, aad baanaad u mahadsantihiin Astaan TV.
Magacaa walaal?
Khadar Jamaal Caydiid baan.
Khadarow, erey Soomaaliyan ku weydiina. Ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Waayahay, waan ku dhowey.
Ereyga goocaac baad sheegaysaa macnihiisa, waa erey Soomaaliya.
Ku soo celi.
Goocaac.
Goocaac. Ereygaasni ma hayo.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakaysan Ramadaan.
Waa ku soo dhowahay barnaamijka.
Magacaa?
Ismaan Cali baa la idhaha.
Ismaanoo, erey Soomaaliya ku weydiinay. Ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga rawrab
Rawrab. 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 Ma garanayo.
Kaama garanaysa, mahadsan tahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Aamineye.
Magacaa?
Caasha Xaashi Xirse, Caasha Halgan.
Caasha Halgan, Generaal Caasha Halgan, soo ma?
Haa.
Okay, waa mahadsan tahay. Erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga waxa weeye macnihiisa sheegsa ereyga. Ereyga hoodi.
Soo gala weeyaan.
Soo?
Hoodi, hoodi, yaa jooga weeyaan, yaa jooga, yaa jooga. Soo gala.
Caasha, maxaa tidhi ereyga hoodi?
Laba eri buu noqdaa. Waan garaacay hoodi, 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 yaa jooga, yaa jooga baan idhi. Haye.
Waa idan oo kale.
Haa, waa ii idan aan gale.
Waa mahadsantahay, waad ku guulaysatay jawaabtii saxda.
Ii idan weeyaan.
Haa, waxaad ku guulaysatay abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda Haas.
Shukran, waad mahadsantihiin aad iyo aad, waanan ka warhaynaya shirkadda
Haas. Qaybteeda gaaska weliba.
Qaybteeda gaaska aad iyo aad baan uga warhaynaya.
Ma isticmaashaa Haas?
Waan isticmaalaa, waanaan haystaa. Dheri keliya ii yaalla. Dherigii keliya laba guri baan hayo, guri buu yaallaa, guri baa iga dhiman.
Daawadayaal, waa guulaystihii labaad ee barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Generaal Caasha Halgan baa ku guulaysatay.
Mujaahidad baan ahay ee sanama. Mujaahidada sanama baan ahay oo aad u qaaliyo, dalkaydiin xorowday, u naafowday, u dhaawacantay. Dhaawaca miskaygu waa biro, lugtaydana waa biraa ku jira xoogayga. Herbartanaan ku dhaawacmay riis iskuulkan iyo intan tiyaatarka.
Iminkana waxaa tahay?
Iminkana waxaanay askari booliisoo laba xidiglaa.
Okay, waa mahadsan tahay, waan ku hambalyaynaynaa. Waa mahadsan tahay, waad guulaysatay, waan ku hambalyaynaynaa.
Aad iyo aad baan idiin hambalyaynaya aniguna, shirkadana xidhiidh weyn baan la yeelanaya, noloshaydana iloobi maayo.
Okay, anaguna aad baan kuugu hambalyaynaa, hambalyo.
Anna hambalyo, hambalyaan idin leeyahay.
Ay, thank you. Ay. Intaas baan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamijkii Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan ee Rabadaan. Maalinta beri intaan kulmi doono, assalaamu calaykum.
Daawadayaal, intaanu kaga nimaadno su-aalihii dadka la weydiiyey oo aynu nimaadno 10kii erey. Ereyga koowaad waa rawrab. Rawrabtu waa doob gariir weyn oo ay awrtu tunto. Rawrabtiisa baanaha galowgii baroortii baga yidhi codkiisiiyo, waa doob gariir weyn. Ta labaadna rakaad baa la yidhaha. Ereyga labaad waa hoodi. Hoodi waa erey doceed ama afguri deegaanta qaarkood laga isticmaalo. Waa erey loo adeegsado in qofku uu dalbo ogolaansho in loo fasaxo inuu meel soo geli karo, sida guriga oo kale. Hilo. Hiladu waa awr loo carbiyey ama loo tababaray in lagu ugaadhsado. Waa awr farayaqaana ah oo xubnihiisa kolka meel la taabtaba uu sameynaya habdhaqan gooniya, marka la joojinayo, marka la socodsiinayo iyo marka la kicinayaba. Waa awr lagu gabraarto ayaa hilo la yidhaah. Goocaac oo ah ereyga afraad. Goocaacu waa dultubnaanta iyo kulaalidda. Waxaanu dul goocaacanaa dabka, manaa waxaanu kulaalaynaa oo dul tubannahay oogta baxaysa. Ereyga shanaad waa gidaad. Gidaadku waa kolka ay haantu subaga cunto ee ay u baahato in la culo ayaa la yidhaha haantu way gidaaday ee ha la culo. Ereyga lixaad waa uub. Uub waxaa la micno ah jar, hogob, god oo ah meel dhuuban oo hoos u qodan baa waxaa la yidhaahdaa uub. Uub baad ku jirtaan qarsoone, ka soo baxa iilka qaadka adduunka ragoo markaa leh. Ereyga toddobaad waa qolofad. Qolofadu waa halka kaydisa xogaha iyo xusuusaha qofka, memoriga qofka, xogta uu qofku hayo halka u kaydisa ee u marxisa ee dhitaysa ayaa af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa qolofad. Ereyga sideedaad waa qoofal. Qoofalitaanku waa in labada lugood ee hore ama labada jeeni ee hore faraska mid ahaan laga xidho, xadhiggana geed loogu soo xidho, dabeeta uu farasku sidaa ku daaqo. Sida geela fardaha lama seeteeyo lamana dabro, laakiin waa la qoofalaa, lug baa laga xidhaa si uu dhaqdhaqaaqna u sameyn karo una daaqi karo. Muquus. Muquusku waa bir godan oo birta xakamaha ku xidhan oo fardaha qaarkood oo af adag ka qabata jiridda ilkaha si uu isu taago oo uu orodka badan u hakiyo. Ereyga sagaalaad malaaq.
Malaaqu waa erey loo adeegsado suldaan, oo Soomaalidu dhulka ballaaran ay degan tahay madax dhaqameedka horkaca waxay leeyihiin magacyo kala duwan sida isin, islaan, malaaq, wabar, ugaas, garaad iyo wixii la mid ah. Marka malaaq iyo ugaas iyo suldaan baa isku mid ah. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal.